Waa warbixin ku saabsan dagaalka lagu hayo dalka Iiraan. Maalintii Salaasadii 24-kii bishii saddexaad ee 2026-dii, oo ku beegan maalintii 25aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, waxa ay shaaca ka qaaday wakaaladda wararka Faris ee Iiraan oo ka agdhow xoogaga ilaalada kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan in Maraykanka iyo Yahuudistaan ay beegsadeen goobaha tamarta Iiraan ee ku kala yaala labada magaalo ee Asfahaan iyo Khurumshahar. Dhankiisana ciidanka Yahuudistaan ayaa waxay siiyeen digniin degdega dadka ku nool koonfurta Lubnaan, siiba Suur iyo Macshuuq iyo Burushta Waqooyi. Dayaan qarax ayaa waxaa laga maqlay gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Yahuudistaan, kaasoo uu sababay gantaal kaga yimi dhanka iyo dalka Iiraan, waxaana la sheegaa inuu gantaalkaasi ku habsaday sar ka kooban afar dabaq. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay ku waxyeeloobeen guryo ka agdhowaa iyo gawaadhi iyo baabuur, waxaana la sheegaa sidoo kale inay ku dhaawacmeen lix qof oo Yahuudistaaniya. Dhankiisana waxa uu sheegay mas-uul Maraykan oo u waramay website-ka Simarof in Maraykanku ay sii wadanayaan inay duqeeyaan Iiraan, weeraradana keliya laga joojiyey goobaha tamarta Iiraan. Dhankeedana wakaaladda wararka Lubnaan ayaa waxay sheegtay inay Yahuudistaan ay ku duqeeyeen lix duqeymood oo dhanka cirka ah Adaaxiyat Aljanuubiya oo ku taalla gudaha Beyruut ee caasimadda dalka, halkaasoo ay dhacda iyo dhiishuba ay u taalla dadka Shiicada ee ku nool dalka Lubnaan, waana xilli ku beegan habeenkii tegey. Dhankeedana qarax ayaa waxa uu gelgilay kalamiirtada shiidaalka ee Waalo ee ku taalla ismaamulka Texas ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu dabcirka isku shareeray. Dhankeedana wasaaradda caafimaadka Yahuudistaan ayaa waxa ay sheegtay in loola yaacay 4829 dhaawaca dhanka iyo dhakhaatiirta tan iyo bilowgii dagaalka, waxaana la sheegaa in 111 ay weli dawooyinka qaataan, waxaana intaa raaciyeen in 122 kale oo dhaawac ah loola yaacay dhanka iyo dhakhaatiirta waaweyn xilli lagu guda jiro 24 saacadood gudahood. Waxaanu sidoo kale uu sheegay kinaalka 12aad ee Yahuudistaan in ciidamada cirka Yahuudistaan ay mawjad duqeymaha ka geystay koonfurta Iiraan. Dhankiisana shirgudoonka kiniisadda looga arrimiyo dalka Yahuudistaan ee Abraham Borg ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Yahuudistaan Benjamin Netanyahu oo aad iyo aada uga cabsi qabo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, sababtoo ah Donald Trump ma aha shakhsi la malayn karo. Dhankeedana furinta gudaha Yahuudistaan ayaa waxay sheegtay: waxaanu indhaha saaray gataallo lagu soo ganayo dhanka iyo koonfurta Yahuudistaan, sidoo kalena halkaasoo uu isu bulladay siidhiga kadiga gataaladu ee ku sugnaa Demona iyo deegaamada Naqab iyo Badda Dhimatay iyo Ilaad. Dhankiisana joornaalka kasoo baxa dalka Yahuudistaan ee Haaretz ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay soo riday dufcad toddobaad oo gataalla ah, halkaasoo ay kusoo ekeeyeen gudaha Yahuudistaan tan iyo bartamihii habeenkii. Kinaalka 12aad ee Yahuudistaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasiirka beeraha Yahuudistaan ee Avi Dichter iyo xubno ka mida kiniisadda ka arrimisa gudaha Yahuudistaan inay ahaayeen kuwo ku sugan Daymona ee koonfurta Yahuudistaan xilli lagu soo ganay gantaalada dhankooda. Jabhadda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ee Xisbullah ayaa dhankiisa sheegay inay ku beegsadeen gantaal la hago xooga ka tirsan ciidamada Yahuudistaan, kuwaasoo dhufays ka dhigtay guri ku yaala degmada Qusax ee ku taala xuduudda ay la leeyihiin Yahuudistaan. Dhankoodana jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq ee la magac baxay Alxashdu Shacbi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la beegsaday xaruntii hogaamintooda, taasoo ay ka dhasheen inay ku leedaan 15 shahiid, waa siday sheegeene. Waxaana ka mid ahaa hogaamiyaha howlgallada Ambaar ee Xashdu Shacbi, Sacdi Dawaawi. Welina dagaalku waxauu yahay mid sii socda, saacadduna waxay sheegaysaa 11-kii oo buuro ah maalintii Salaasadii. Wararkuna way isa soo tarayaan marba marka ka dambaysa. Jabhadda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ee Xisbullah ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay beegsadeen meel ay isugu yimaadaan ciidamada Yahuudistaan ee ku taalla Koonfur galbeed degmada Calma Shacab ee xuduudda amase soodinta saaran, taasoo ay ku beegsadeen gantaallo. Wafdi Maraykan ayaa u kicitimay amase u hangagaaray dhanka iyo Bakistan si ay u gorfeeyaan sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka lagu hayo dalka Iiraan.
Dowlado mandaqada Bariga Dhexe ah ayaa waxay ka mid yihiin kuwo isxilqaamay, waxaana ka mid ah sida Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo kuwa la midka ah, balse waxaa iska cad inay la dhinac yihiin Yahuudistaan iyo Maraykanka. Waxaana ka mid ahaa Bakistan oo hore u sheegtay inay dhexdhexaadiye ay u noqon doonto Maraykanka iyo Iiraan isku haysta Bariga Dhexe, hase ahaatee lagu tiriyo inay xulifo la tahay dalka Maraykanka. Maalintii Salaasadii 12-kii duhurnimo ayaa waxa uu sheegayaa kinaalka Almanaar ee ay leeyihiin jabhadda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ee Xisbullah inay gantaalla ku ekeeyeen dhanka iyo Kiryat Shmona iyo agagaarkeeda. Duqeyn dhanka cirka oo Yahuudistaan ayaa waxay beegsanaysaa Shabriixa iyo Xaaruuf iyo Maxruuna iyo Jibshit oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Jabhadda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ayaa waxay sheegtay inay beegsadeen ciidamadoodu meel ay isugu yimaadaan cadowga Yahuudistaan degmada Qowsax ee ku taalla xuduudda, waana markii afraad halkaasoo diyaarad aan duuliyo lahayn oo wax duqaysa ay ku beegsadeen, islamarkaana ay ka xaqiijiyeen natiijooyin wax ku ool ah. Warbaahinta Yahuudistaan ayaa dhankeeda sheegtay in siidhiga kadiga gantaalo soo socda uu ka dhacayo Isbac el Jaliil, xilli gantaal lagu soo ekeeyey dhankooda, waxaanay kasoo tallowday diyaarad aan duuliyo lahayn oo qaraxda dhanka iyo Lubnaan. Waxa ay sheegtay jabhadda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan inay beegsadeen mujaahidiinteedu isku raranka waxsoo saarka milatari ee raacsan shirkadda Rafael ee ku taalla waqooyiga mandaqada Kiryat, halkaasoo ay ku beegsadeen waxoogay gantaalla ah. Xillig lagu guda jiro digniinihii ay siisay jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah, tiro ka mid ah dhulkan ay deegaamaysteen Yahuudistaanka ayaa waxay qabadsiiyeen waxoogay gantaalla ah Nahareya oo ku taalla Yahuudistaan. Ayaa waxa ay sheegeen maalintii Salaasadii 11-kii oo buuro ah cadowga Yahuudistaan ay ka faa'iidaysanayaan hawada ay warbaahintu awoodda siisay inay diiradda saaraan dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, halkaasoo ay iyaguna dhankooda uga faa'iidaysteen inay xasuuqyo ka geystaan Falastiin iyo Lubnaan, waa sida uu sheegay xoogaga ilaalada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.